Si fiican u adag, maasha Allah tabaaraka. Hataa waa dareemayaan labadan. Fa awal shay raditu billahi rabba islaam diin abul sallallahu alayhi wasallam. Dhaxan xuna aysa jaakeeda soo gashtay, qabooba bilowday. Fa marka hadda soo qabaysta, xas dhaxan ku karin. Maskigan waxaa baahan tahay mar walba inuu wejigaaga nadiif nadiif ahaado. Bismillaahi tawakalna cala Allah. Gabdho, laa ilaaha ila Allah, jileec badan. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Kan waxaa ku dhahay inaad samaysiin aan rajeynaya gabdhaha horto maskalani soo wada insha Allah. Gabdho qaleel gabar oo dhibay qaleel dambe haddaa isku aragtid, Farxiyo Cabdi Xareed meeshaan kugu joogtaan ku dheh. Majeedaa maskaga qaleel baabiyaha waa nii soo gelin doonaa isina. Yaa latiif, yaa latiif. Sanka si fiican masaar, cashaan sanka meesha kaliya oo waxaa waaye oo zaa'idka alla sunniyaha ayuu kaa gaarayaa. Sunniyaha hadduu kaa gaaro dhibaato weyn waa. Wuu soo qaboobayaano. Meeshuu ku dhagaa ku dhaha maka fiiqmaya ku dhah. Go iska jira gabdho. Indhaha hoostooda ma loo baahan inaa marisid. Marka saasa ugu haynaysaa. Wuu iga qalalabo. Salaamaad. Iska jir intuu kaa qalaliciyo marso. Hadda taan maxaa sugaa intuu igu qalalo insha Allah. Ya waa arkeenaa soo kusoo baxana. Ujeedada wuu igu dhag weyaa. Way way way, ha isku taataaban maskiganeeta. Waxaa la baahanyay intuu kaa qalalo oo wejiga dhan oo galo, sida hadhowti aa wejiga uu gadaalna kugu celiya aan ugu fiiqdid insha Allahu tacaala. Marka hadda maskiga oo Kuuriyiinta markin oo hadda soo baxiyay oo trendinga ahna oo markaa marsatid wejigaaga dhan dhalaal ku siinayo, qofkii kaas awoodin kanoo sameysan karaa. Yani mathalan hadda gabdhaheena oo Soomaali joogaan iyo Nairobi meelahaas ma yaala moogtahay maskigaas, yani meelahan le laga helaa. Fa marka haddaa haysanin kana baroobeynaysa insha Allah, wejiga nadiif ku noqona. Gelatin inaa raadisid oo gelatiinka horta cuntada lagu darsaa moogtahay markuu xalaal yahay. Yani gelatin oo doofaar laga sameeyay please please isku marsan. Allahuma inii beri qofkii gelatin doofaar marsado, Ilaahay waana wax miiga karin, sababtoo aan waxaa marsado gelatin xalaal ah waay. Fa marka hadda waa sugeynaa soo iigu soo qalal insha Allah, waa arkeenaa kabacdina inta ka qalalayo waa sugi lahaa ku dhaha. Bismillahi raxmaan raxiim, yaa Allah. Marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Maskiga waxaa ka sameynaysaa hal qaando oo gelatiinka xalaasha ah. Aniga gelatiinka xalaasha haystaa. Gelatin oo xaraana jira iyo mid xalaal ah. Keyga waa kaasa, xalaala ku qoran. Waxaa raadsataa adi midka oo xalaasha ay ku qoran tahay insha Allahu tacaala. Fa kana ani haystaa xalaal gelatin. Marka maxaa sameynaysaa? Kabacdi waxaa ku daraysaa biyo oo kuleel ah. Bismillahi tawakal cala Allah. Isla qaandadii le aa ku walaaqaysaa, si fiican aa u walaaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cashaan gelatiinka wuu dhagaa, ma fahamtay? Marka waxaa u baahan tahay jab wax yaris oo coffee ah ku daraysaa. Coffeega madmadowga dhan oo qaadaa, isla markiina wuu ku cadeynaa, ma fahamtay? Marka meeshaan waa kusoo walaaqaysaa hadda, si fiican waa kusoo walaaqaysaa. Gelatiinka wuu dhalaalay, mujeedido. Wejigaagana inuu nadiif ahaado waaye markaa mariyeysid. Madmadowga waxaa ku dhahay wixii kugu jira dhan way kaa dhaqmayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa isku kay dhalaalaano. Marka gelatiinkana maxaa kasoo gadaysaa dukaanka oo xalaalka ah. Waa kaasa, xalaal ee ku qoranta, Turkiga lagu gadaa iyo Marokaanta ka heleysaa. Intaa walaaqaya waa iga daadan rabo. Salaamaad yaa Rabbiyo. Hadda wejiga soo mariya. Let's go. Horta subaxda la sii haddii waaga baryo oo qoftaanid oo quraacdeeda la siina, wax kala socaa male. Saasay i daba socotaa mujeedidu inay quraacdeeda sii yartaa.
Hee maama, he he he, xataa ma suug karti. Saan ka dheh, saan ka dheh, kugu shube. Ma suug karti inta ugu shubtid inta kaleet. Geed maa laga soo furaa isdhehaysa. Yal Ilaah ku daaweeyo cuntee qurxee. Maxaa mii cun rabtaa? Bismillah, waa ila yaabantaha iyada xataa ma qosli karo, waa ila yaabantaha. Saatiin dheh, hello dheh, hello dheh, guji, hello dheh. Way cayisha, maasha Allah. Waxay caato ahaataba waa soo cayisha. Moo ma certa inay isiiso maaskiga ila sugaysaa intoo qalalo. Xabiibti de, I love her wallah, miskiinay waa, ilaa i dhaafo. Si fiican oo qalalo ma jidaa, gacantayba soo raacoya micnaheeda waxaa uu dhagay. Yala, bismillaahi, tawakalnaa cala Allah. Saa u fiiqaya kutusaa, saasaa dhahay, ma jidaa adag ya. Oh la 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 la. Maxaa maqleysaana? Meesha ka fiiqaysidaa ku dheh, tin tin iyo wixii kaaga yaal dhan hore usii qaaday, majeeda. Alxamdulilah, inaad suniya iska gaarsiisid ma ahan. Ay. Salaamaad, meesha ka fiiq intii inta dambe islaam ujeedido. Marka saas usoo fiiqay intana arag. Waxaa maqleysa amalaa. Laa xawla walaa quwata illa. Arag meeshana ka fiiqa iyo inta hadda mis leedahay xoogaa inta way soo cadaatay, ma jeedida. Markaa meel aadi rabtid leela marsadaa ku dheh. Waa ujeedaa maleena. Arag, jimcada maalinta laisqurxiyo ama wido. Allahu akbar. Salaamaad, Ilaahayo rabbi nasaacid. Mid meesha khafiifta sayid ugu dhagaa mogtahay iyo suniyaha agtooda iska jara, iska marinin sanka. Dadka oo sanka madmadow ugu yaalaan saydan iyo anfacaa kaneeto. Ujeedaa, dukaanka oo xalaalka tag ee kasoo gada, insha Allah. Waxay dhahaan Carabta ta'shiir iyo waxaa waaye iyo tandiif. Maxaa dhahay, wuu kaa qaadaa wasaqda iyo wuuna ku nadiifinaa timahana wuu kaa fiiqaa. Hooyo rabay, inta ugu daran dadka inta tinta ku leh, majeeda. Hadda waxa iga soo fiiqiyaan tusa argaya, si fiican ma arki kartiin horta. Waxyaabo oo sanka ku jiran iga soo fiiqa. Aragkan jabkan. Allahu akbar. Cashaan inta tina ku taal mogtahay. Allahu akbar. Marka idinkana alla intaa iigu daran meesha tinta ku yeesho way ku dhibaysaa maanta. Arag. Ujeedaa. Ya Latiif. Inta xanuun inaa biyo kusoo dhaqo waan hoos. Ay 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 ay, suniyo ii gaari. Ilaa akhri noo yeel yaa Rab. Suniya hadduu kaa gaaro dhib waa, biyo inaa kusoo dhaqdid waayo. Mujeeda, arag.
Hadda anoo soo dhaqin, aragsa wejiga isla markii ku dhalaaliya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasoo oo noqoy si dhan qashinka ku dareysaa mujeeda. Almuhim, hadda wejiga biyo qabooba kusoo dhaqaa, qaboob zaaid eh, maadaama aa gelatin aa wejiga marisay, maxaa lagaa baahan yahay zaaid biyo qabow tubada aa fure aa ku dhaqaysa, sidoo wejiga saas gadaal u noqonaa, ma fahamtay? Yalla, let's go. Haddana waxaa idhi faruuryaha sida aa ugu dhigi lahaa glowing, dhadhalaal u siin lahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wejiga waa soo dhaqa ku dhahay, biyo qabow kusoo dhaq, wejiga dhan gaduud ay noqdo majeedo. Biyaha zaaid tubada meesha ugu qabow inaa ku dhaqdaa laga rabaa. Haddana faruuryahaaga see ku nuuri kartaa, faruuryahaaga ugu dhigi kartaa, maxaa la dhahay, zaaid gaduud oo tandiif ah u sameyn kartaa. Saasaa sameynay. Inta waxaa kusoo shubanaysaa wax yaris oo coffee ah, kabacdina waxaa soo qabsaysaa wax yaris oo sokor ah. Sokortana waxay u fiican tahay iyadana, scrub waa ku xoqaysaa, ma fahamte? Wax yar sokor aa kusoo daray, kabacdina saas aa dhehaysaa, waa isla simee. Isla markii markaasayto natiijadiisa horaa ka arkaysaa. Saasaa dhehe. Sokorta waxay kaa qaadaya wasaqda. Biyo dhanaantana way ku cadeynaya. Yala bismillaah. Waryaha daa iyo hadda shaqo ma isku lahaanayan, arag. Ujeedaa, isla markii buni oo nadiif ah kuu noqonayo. Waa kaasa. Hataa waa dareemaya hadhaa faruuryaha dadka madmadow, saas sameeya insha Allah. Liin dhanaanta iyo waxaa soo qabsaysaa iyo sokor iyo coffee, isla markii faruuryahaaga way kuu nuurayaan. Hadda almuhim, labada ugu jeclahay labadan waani Korean skincare-ka, labadan zaid u jeclahay, ma hilmaamaa ku way iga dhamaan rabaanbo. Marka wejigeyga aa wax marsado kabacdi, hadda skincare u sameeya ama ay shay saas lee dhahaa ku dhah, ma hilmaamibo. Marka asaa wuxuu ku siinaa, maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Yani maanta dhan wejigaaga wuxuu ku ahaanaa nuur calaa nuur. Gacanta intaas ku haysid waa mugdooba macanto, hadda isku haynin gacanta adeeg kuu dhamaato macaanee. Waa isku daraane, labadoodaba isku sii daraa. Saas hadda taasi glowing ku siinaa, ma baahnidba wax kaleeto. Fa marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Labadaas xabo waa mujida. You see that? Si fiican ma arkaysa horta? Sug, kaamirada inaa sii jeediyo. Labadaas waa labadana zaaid zaaid u isticmaala, zaaidna u jeclahay. Mar gabdho badanna waa isticmaalaan, saan jeclahay. Marka labadan ma ka sheekey kari, waxaa ku dhahay dhalaalka extra kusii siinayan iyagana. Waaysaa si fiican ugu aragtiin labadan. Wow, waa dhihi karaa top top way dhaafeen ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, screenshot aad ka qaadan kartiin, si fiican aan iigu soo dhigaya meesha. Labadan Korean skincare ka dalbado iyo maxaa leeyahay maskana. Mask ma u baahnid inaad dalbatid, gurigaaga ka samaysan kartaa. Cuntada guriga kuu taalo ashkaal wa alwaana wejiga ku samaysan kartaa. Xataa yani subxaan Allah, waa ku dhahay Hindida waxay isku caddeeyaan mataqaanta, gurigooda cunto u taale waaye. Hindida markana dad faqiiriin ah waaye, maasha Allah. Timahooda, wejigooda maxay ku sameeyaan? Cunto oo gurigooda u taala ay isku caddeeyaan, ay isku qurxiyaan. Marka aniga Hindida iyo maxaa la Carabta iyo Kuwaas dhan waa la socdaa, yani waxyaabaha ay sameeyaan. Marka waxaa dhahaa anigana waa isku baroobeya, kabacdina idinkan iyo lasoo gudbiyaa inay ka faa'iideynaa rajeynaya, insha Allahu tacaala. Maaskagana saas u ahay, nuur calaa nuur, wejiga dhan oo kuu noqonaa. Baryahaneeta wax marsiyeynin, orod oo ku jira runtii, gurigan oo dhisooya maho. Marka saaid u ordaya ku dhahay saaid. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Jimca mubaarak. Suurat Alkaaf hala akhrista, yaa la hilmaamin. Suurat Alkaaf waa suurad, wallahi alcadiim, maasha Allah tabaraka raxmaan, 14 sano akhrisan wayaa ku dhahay, ma hilmaamiyaa ku dhahay, ma hilmaami. That's why Ilaahay waxay dhaxadka wax fiican dhan jimco loo isiiya hadaa ku dhahane. Maalin jimco leh wax fiicanan helaa. Xataa hada kor xataa maraa jirada jimcee noqotaba oo jiradii haysana aa la ogaaday. Allahu akbar. Marka idinkana Suuratalkaaf akhrista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalintani wacnaato, jimco wanaagsan.